Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Axmed Diyaar Ismaaciil, waxaan doonayaa caawa halkan inaan ka hadlo arrimo xasaasiya. Arrimaha xasaasiga ah guud ahaan waxaan doonaya inaan ka hadlo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Guud ahaan dalku waa nabadgelyo, waanan aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan kaga hadlo arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan 2019-ka oo madmadow badani ku jiro, dhibeedyana laga sameeyey oo dad badanna ay hadal hayaan. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo iyadana oo aan in yar isira dul taago dekadda Berbera iyo saldhigga military. Waxaa kaloon doonaya iyagana inaan ka hadlo dhalinyaradii derbi jiifka ahayd ee reer Somaliland maalintii dhawaato maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay 6da bilood ee xadhigga ah. Halkan waxaa ila jooga wariyaal ka socda Hadhwanaag News iyo shabakada kale oo wararka ah. Wariyaashaas wuu furan yahay shirka jaraa'id. Wixii su'aala ee arrimaha ay iga weydiinaysaan waa iga weydiin kartaan.
Mudane Axmed Diyaar Ismaaciil, waxaan kugu soo dhaweynaynaa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News.com. Shirkan jaraa'id aad qabatay, sida aad cararbowday, waxaad rabtaa inaad waxoogay ka taataabato miisaaniyadda Somaliland tan 2019-ka. Sidaad sheegtay, miisaaniyadda madmadow badan baa ka taagan. Madmadowgana wasiirkii maaliyadda qaabilsanaa waa loo yeedhay, golaa lasoo fadhiisiiyey. Marka wasiirku inta taagiya uu difaacay miisaaniyadda, halkeeba aad madmadowgaa ku aragtay adigu ee maxaad ka booday ee warkaa wasiirka kaaga soo noqday?
Horta miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyado badan oo hore ayaan waxoogaa dib u eegis ku sameeyey. Waxaad mooddaa inay isku wada system yihiin oo aad mooddo inay dad keliya ay soo wada dhisaan gareeyeen miisaaniyadda kala duwan ee waddanka 20kii sane ugu dambeeyey. Waxaad mooddaa in miisaaniyadihii hore markaynu ka soo bilowno dowladdii Ina Cigaal, inkastoo dhaqaaluhu uu yaraa markaa oo imika dhaqaalaheenu uu kobcay, uu macnihii afar jibaar uu kordhay, in badan uu kordhay, laakiin haddana waxaad mooddaa miisaaniyaddu inay isku system tahay oo si ay gacanta ugu jirto madaxweynaha markaa dalka ka taliya, oo aad mooddo in madaxweynayaashii hore ee dalka ka tegey ay isugu tala galeen ama ay aad mooddo in priority-ga miisaaniyadda awooddu ay ku xidhan tahay iyaga. Iminka markaad eegto wasaaradda maaliyadda oo kale, 30% ayuu sheegay wasiirka horumarinta maaliyaddu. Macnihii madaxyada ku jira wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda, macnihii qaybteeda waxaa ku jira waxyaalo kala duwan oo kaabis iyo waxyaalo kale oo fara badan oo iminka waa la sharxay, dadku way wada og yihiin, laakiin waxyaalo fara badan baa ku jira halkaa oo aad mooddo in awooddeeda uu madaxweynuhu leeyahay. Waxa waxyaabaha ayaan darrada ah ee waddankan haysta waxaa ka mid ah wasiirka horumarinta maaliyadda iminka, Doctor Sacad Cali Shire. Horta wasiirka waan salaamaya, waa geesi. Wasiirku heshiisyadii hore isagaa ku jiray dekadii Berbera iyo saldhigga militariga. Macnihi waxaad moodaa in siyaasadda systemka dhaqaalaha Somaliland oo dhami uu jahawareersan yahay. Anigu ma garanayo jahawareerkan wax loogu talagalay ummadda lasoo dhex dhigay ee mar la leeyahay 80 milyan oo dayna ayaa waddanka ku jira, oo iminka waxaana haddana wasiirku hadda sheegay mar kale, horaan uga hadlay, laakiin haddana mar kale wuxuu sheegay dekadda Berbera inay 5 milyan ku kiraysan tahay. Wuxuu sheegay in saldhigga militariga oo ay dhaafsadeen airport cusub iyo waddo. Haddii la dhaafsaday waddo iyo airport cusub saldhigga military, maxaa waddada Kala Baydh iyo Wajaale iyo macnihii lacagta lagu kharash garaynaya, miisaaniyadda macnihii lagu kharash garaynayaa madaxweynuhu maalintii dhaweyto uu dhagax dhigayay? Marka halkaa waxaad muuqataa inaanay wadda ka soo socon, halkaa corridor la yidhaahdaa.
Oo wax lagu bedeshayba aan la garanayn airportkan iyo saldhigan military 40-ka kilomitira. Saldhigyada Jabuuti haddaad eegto, sida ay sheegeen aqoon-yahanka reer Somaliland, ama haddaad website-ada eegto, wax sira maaha, waxay ku kiraysan yihiin 100 milyan, 80 milyan iyo waxyaabo la mid ah. Dekadda Berberana waxaa buu leeyahay waa 5 milyan. Waxaasoo lacagii meel haddaba yaa ummadda reer Somaliland, ilaa waxaan waa hantidii qaranka, yaa dhacay? Ma dowladdeennii baa ina dhacday? Ma dowladda Imaaraadka ina dhacday? Ma aqoon daraa jirta? Lama garanayo. Dhibaatadaas ayaa waddanka ka jirta. Marka arrintanna wallaahi waxaad moodaaba handaraabkiiba in qof lagu daray. Su-aasha kale.
Waan usoo noqon doonaa dhowr iyo 80-ka milyan ee la sheegay, laakiin Axmed, haddaynu ku noqono miisaaniyadda laftigeeda, miisaaniyaddu ilaa waktigii la bilaabay ilaa hadda, sidaad sheegtay, way kobcaysay. Intaana kobac kasta oo yeelataba waxay u eg tahay 93% sidii uu wasiirku sheegay 0.6 waxay ku baxdaa waa qarashaad. Intaa kale ee 6% ayaa horumarin loogu talagalay. Ma qabtaa lixda loogu talagalay horumarinta inay si siman u gaadho gobollada dalka iyo meelihii loogu talagalay?
Horta niyahu marka la eego miisaaniyadda Somaliland, boqolkiiba horta 47 mise 49 meelahaas waa mushahar bay ayay ku baxaan. Waxaa soo hadhay waa 50 iyo waxoogaa, 50 iyo waxoogaaga. Iminka sida haddaynu soo qaadano dowladihii hore cid xukuntaba lama garanayn miisaaniyaddaas meel ay marto, lama aqoon. Waayo wasiirada ayaa waxay ku shaqaynayeen hab siyaasadeed oo nabadgelyada iyo waxyaalo kale ayay ku kharash garaynayeen iyo howlo kale. Laakiin imika dowladdan Muuse Biixi haddaynu eegno, wasiirku awood ba uma laha inuu $5,000 wax ka badan saxeexo. Marka waxaad moodaaba miisaaniyadda inteeda kale inay madaxweynaha gacanta ugu jirto. Madaxweynahana waxaan ka filaynaa Muuse Biixi Cabdi in uu, maadaama ay gacantiisa ku jirto dhowr iyo kontonkaas miisaaniyaddii dalka, wasiiradiina isagoo uu gacanta ku hayo, inuu u badiyo xagga horumarinta oo uu aad iyo aad u kontaroolo oo waddanka hore loogu mariyo miisaaniyadda oo kolba meeshii loo baahan yahay priority-ga la siiyo.
Axmed, waxaad soo qaaday deyn la sheegay oo golaha wakiiladu ay sheegeen, wasiirkuna xilligaa uu goobjoog ka ahaa deynta la sheegay. Wasiirku waktigaa muu deedaafin oo muu odhan deyntaasi ma jirto. Isla hadda wasiirku wuxuu sheegayaa inaanay deyntaasi jirin 80-ka milyana. Halkeebaad isleedahay salaaddu way ka xidhmi laaday? Halkee la iska khilaafsan?
Horta xaqiiqdii marka la eego, waxaa isa soo taagay shaashadda miidiyaha guddoomiyaha guddiga dabagalista hantida qaranka ee golaha wakiiladii Somaliland. Maadaama guddidaasi ay taagan tahay iyadoo dhammaystiran shaashadda oo ay miidiyaha isa soo taageen, miinis waxay ku hadlaan waa sharci, waa guddigii xeerdejinta ee dalka, isla markaana waa guddigii dabagalka hantida qaranka ee Somaliland. Maadaama guddoomiyihii uu hadlay oo uu yidhi 80 milyan oo daynaa dalka lagu leeyay, oo guddidii oo dhamme ay taagneyd meesha, oo wasiirkii arrimaha maaliyadda oo Sacad Cali Shire uu taagnaa, wax loogu noqdaa wax la yaala wixii haddana ka daba yimaada waxba kama jiraan. Innaga wuxun baynu haysanaynaa in 80 milyan dalka lagu leeyahay. Dowladduna waxaan uga baahannahay inay haddii ay iska difaacayso ay faahfaahin ka bixiso, waayo maadaama ay hay-addaas sharciga ee hanti dhowrka qaranka ee golaha wakiiladu ay miidiyaha ka yidhaahdeen, miinis waa sharci.
Waxaad caddaysay inay sharci tahay, deyntaana lagu leeyahay dowladda, dowladdina at the same time way dafiraysaa. Halkeed is leedahay deynta waa laga bixin doonaa markaa? Ma si hoose oo dhaqaale hoose oo aanay shicibka ogeyn bay ka dabari doontaa dowladdu baad is leedahay?
Iyo horta miisaaniyadda Somaliland ba waxaad moodaa in markii hore macnihi awoodda dalku waxay ku urursantahay madaxweynaha. Xitaa dastuurka marka la eego waxaad moodaa dastuurka ina Cigaal baa sameeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Isaguna isagoo awoodo kale ka dana kale ayuu dastuurkan dibna looma eegin waqtigaa ka bacdi. Marka isagaa awoodda dalka oo dhan waxaad moodaa inay madaxweynaha gacanta ugu jirto. Marka wax laga qaban karaa ma jirto, isaga unbay ku xidhan tahay siduu dalkiisa imka dee, maadaama aan dastuurkii uu awooddii ugu faraha badnayd iyo wasiiradii ay miisaaniyaddiiba isaga gacanta ugu jirtaa.
Waana cadday taasi, waayo wasiirka horumarinta maaliyadda markii su-aasha ah la weydiiyey deynta noo sheeg, xataa wasiirkii horumarinta maaliyadda dalkan garanaynba deynta lagu leeyay ma garanaya buu yidhi. Marka taasi waxay caddaynaysaa in madaxweynaha gacanta ugu jiraan waxoo dhammi awoodda dalkuba.
Taa miyaan la odhan karahayn marka wax dowladii meesha kama jirta waa bakhaar nin u xidhan Somaliland ba siduu doono ka yeelo?
Maya, lama odhan karo, lama odhan karo. Waddanka dowladi way ka jirtaa, systemkuna wuu dhisan yahay, laakiin waxaad moodaa in shuruucdii dalka la baalmarayo.
Adiga Axmed, aan kuugu celiya halkaa. Waxaa tihi wax walba madaxweynuhu ka kooban yahay oo wasiiradiisa xitaa ma oga. Marka halkeebuu systemku ka jira aad sheegaysaa?
Eedan waxaa iskale golaha wakiilada ee Somaliland, baarlamaanka. Iyaga ayaa ah sharci dejin. In mar horeba dastuurka la furo oo dib u eegis lagu sameeyo si uu dastuurkeenna ula jaan qaado casrigan caalamkan cusub, in mar horeba dastuurkeenna la furo oo dib u eegis lagu sameeyaabay ahayd, manay samaynin. Marka dhaliisha waxaa iskale golaha wakiilada ee Somaliland, maaha madaxweynaha. Madaxweynayaashii dalka soo maray iyagu waxay ka eegayeen nin waliba dantiisu ka eegayay, laakiin cidda shaqadan lahayd waa golaha wakiilada ee Somaliland.
Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, Axmed, waxaad soo hadal qaaday saldhigga laga bineeyay dekeda Berbera agteeda. Saldhigga madaxweynuhu waraysi hore uu siiyey telefishinka Universal wuxuu ku sheegay in laga qaato oo kiraysan yahay saldhiggaasi. Wasiir Sacad Cali Shire oo ah wasiirkii maaliyaddana wuxuu sheegay sidaa aada sheegtay in lagu bedeshay waddo iyo madaar la dhiso in lagu bedeshay. Marka halkeebay iska dhaafsan yihiin madaxweynihii iyo wasiirkiisu? Miyaan isku warhayn? Keebaa ruu sheegay, keebaa been sheegay?
Horta waxaad moodaa malaa, horta waxaad moodaa wada shaqaynta dowladda iyo madaxweynuhu inay aada u hooseyso, waayo dee wasiirka su-aashii la weydiiyey waxaa buu yidhi deynta garan maayo dalka lagu leeyahay, waana wasiir ka dhammaaya horumarinta maaliyadda ee dalka. Madaxweynuhuna waan dhegeystay isagoo leh wuu kiraysan yahay saldhigga militarigu. Wasiirka horumarinta maaliyadduna wuxuu yidhi ma kiraysnaa, ma kiraysna ee saldhigga waynu bixinay, dowladda Imaaraadkeenu siinay, waxaynu ku bedelanay waddo iyo airport cusub oo kale. Horena waxaynu ogeyn DP World markii heshiiska lala galay, horaan uga hadlay anigu. Waxyaabahaasoo oo macnihii kala wada hadala ayaa jira. For example, imika wasiirka horumarinta maaliyadda wuu hadlay. Markii uu hadlayey, markuu hadlay xildhibaan Buubaa oo ah guddoomiyaha hanti dhowrka guddida golaha wakiilada, wuu ka daba hadlay wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyaddu muu beenin markii uu yidhi guddoomiyuhu lacagta intaa leeg ayaanu isla garanay, wasiirkii iyo dadka la socda ee guddida ah aanu isla garanay, guddida hanti dhowrka dalkuna waa halkan taagan, 8 milyan baa dalka lagu leeyay. Muu beenin, maalintii dambe muu beeniyey. Iminka habeenkii dhaweyde qolada ururku ay u yeedheen ee lagaga hadlay miisaaniyadda qaranka ee lagu qabtay hoteelka Mansuur, kamuu wasiirku wuxuu ma garanayo deynta dalka lagu leeyay, deynta miisaaniyadda lagu leeyay ma garanayo, deyntan ma garanayo ayuu yidhi wasiirku. Marka wallaahi anigu ma garanayo arrintan, waan wax la yaab la weeye.
Axmed, isla miisaaniyaddii baynu ku jirnaa. Wasiirku wuxuu sheegay in 5 milyan ay kasoo xarooto sanadlihii dekeda Berbera, 5-taa milyan oo DP World ay bixiso. 5-taa milyan wuxuu sheegay inay miisaaniyadda ku jirto, isla mar ahaantana haddana wuxuu sheegay inaanay sanadkan ku jirin oo sanadkan hore loo sii qaatay. Marka wuxuu lacagtan ma mid aan ku bixin baa xisaabaadka qaranka aan soo marin baayo? Waxa weeye lacag shaksigu siduu doono u geli karo. Midda kale, see isku qaban kartaa lacagtaasi waxay ku jirtaa miisaaniyadda qaranka iyo sanadkan kuma jirta, horaa loo sii qaatay? Halkaa maxaad ka fahantay kaaga bax?
Horta waxaad moodaa, horta haddaan halkaa kaga yara noqdo miisaaniyadda Somaliland sida loo sameeyo, all system baa lagu sameeya miisaaniyadda Somaliland. Miisaaniyadda waxaad moodaaba habkan loo jaan gooyey ee loo samaynayo inaanay systemkan casriga ah la haysan. Lacagtan aad sheegayso ee aad leedahay 5-ta milyan ee dekadda Berbera ay ku kiraysan tahay, markaa dekadda Berbera lacagtaas lagu kireeyey ee uu sheegayo wasiirku miisaaniyadda Somaliland kuma jirto. Meel alliyaala imikuun baaba inoogu horeysa afkiisa isagoo imikuu inoo sheegay. Wallaahi markaa ma garanayno dowladda Somaliland, wasiirka horumarinta maaliyadda, Waxaa dul hoganaysa madmadow fara badan. Arrintaasna in madaxweynuhu uu hadlo oo uu mugdiga waxyaabahan qaldan ee iska hor imanaya uu ka saaro ayaa looga baahan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Marka waxaad leedahay wasiirkan maaliyadduba waa waraabowtaagan waxba kala socon arrimahan maaliyadda, oo isaga qudhidiisu aan arrinkan wax wara oo sidaa shicibka ka warla miya?
De way u eg tahay, haa, waayo waxay u eg tahay wuu kala hadlaya wasiirku, wuu kala hadlay isagoo hortiisa laga leeyay milyan baa lagu leeyay dalka ayaanu hadlinoo wasiirku aanu ka jawaabin. Maalintii dambena shir jaraa'id buu qabtay wasiirku. Habeenkii dambe la weydiiyeyna wasiirku wuxuu yidhi miisaaniyadda dalka macnihii deyntan lagu leeyay iminka ma sheegi karayo. Marka miinis war kama hayo, wax lala war ka haya ma jirto. Marka dee bal madaxweynahaynu weydiinaynaa waxyaalahan.
Arrinta haddaynu ka gudubno, Axmed, oo aynu miisaaniyaddii halkaa kaga tagno, waxaa jirta dhalinyaro darbijiifka la yidhaahdo, dhalinyartan dabad joogga ah ee ku nool dalka Somaliland, siiba ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa maalin dhowey tolo lagu xidhxidhay oo ay maxkamadi u goysay min 6 bilood xadhiga iyo ko 20 dhalinyarta ka mid ah, isla markaana hor joogay wasaaradda dhalinyarta iyo shaqada iyo familiga. Dhalinyartaasi waxa isla wasaaradda xidhxidhay ay baahidooda u sheeganayeen hortaagnaayeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta arrintaa waan midiyahan ka arkay dhalinyarada la xukumay ee darbi jiifka ah. Horta marmar bay dhaantaabaan oo dhalinyarada waan soo arkay markii aan Hargeysa tegey, waan arkay. Macnihii waxaad moodaaba inuu horta noloshan iminka ay ku noolaayeen waddankii oo waqti qabooba lagu jiro oo gidaar jiifeen, de horta waxaad moodaaba inuu xabsigu u dhaamo. Laakiin waxa muhiim ah, waxa aad muhiim u ah in dhallinyaradaasi 6daa bilood ee dhaqan celinta, dhallinyaradan xabagta ma daynayaan, waxbay cabbaan, waa dhalinyaro macnihii adapted noqday. Marka 6daa bilood ee la xidhay horta way u dhaantaa gidaarkii qaboobaa ee ay jiifeen iyo cunto la'aantii iyo dhibaatadii haysatay. Laakiin waxa muhiimka waxa weeye marka ay ka soo baxaan jeelka waa inay dowladdu qorshe ka yeelataa dhallinyaradan habkii dhaqan celis loogu samayn lahaa, noloshooda loo dhisi lahaa. Iminka caalamkan casriga aynu joogno, aynu ku nool nahay, waxaa la ilaaliyaa waa dumarka iyo carruurta. Dumarka iyo carruurta la ilaaliyaa. Macnihi waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka dalka, dal ama ummad ama dadkan hore u maray waxay ilaaliyaan waa dumarka iyo carruurta. Marka waxaynu u baahannahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa fikrad. Horta dowladdeena galdaloolin badan baa ku jirta miisaaniyaddeeda. Waxaad moodaana inay si waxoogaa aad mooddo inay wax yaro kala daadsan yihiin. Waxaan u soo jeedin lahaa advice dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee ku nool qurbaha Yurub iyo North America. Waxaan u soo jeedin lahaa munaasabadaha qaranka 18 May ee soo socda, 18-ka May waa maalintii qarannimada Somaliland. Waxaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha in ay caruurtooda dayacan ee maanta jeelka Hargeysa ku jirtay 6da bilood la xidhay donation loogu ururiyo si wax loogu qabto, oo marka ay jeelkaa ka soo baxaan 6daa bilood ee ay daraagu ka baxo, sidii ilmahan loogu samayn lahaa xarun dhaqan celina oo aynu isugu tagno. Oo xafladda waa la qabtaa had iyo jeeraale, waxaa ku baxaa lacago fara badan baa ka soo baxa, dadun baana haddana meelay maraan meelay marta lama yaqaan. Laakiin anu waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka waxgaradka ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, caruurteenna dayacan ee maanta jeelka ku jira darbijiifta ah, hadday noqoto Boorame, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Ceergaabo, inaynu ku dadaallo inaynu u dhisno xarumo ee lagu xanaaneeyo caruurta. Waynu dhisi karnaa. Iminka haddaad eegto dalalka Eritrea iyo Suudaan, jaaliyadahan ka jooga qurbaha lacag bay ururiyaan, u ururiyaan dhallinyaradu dalkooda loogu qabto dadka dayacan ee dalkooda iyo meelaha u baahan in wax laga qabtay dowladda laga kabo. Marka waxaan ka codsanaya qof kastoo reer Somaliland inuu qaato advice-kayga, dadka gudaha jooga ee culimmaduna ay abaabulaan, ee lays abaabulo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna ay arrintan ay u soo jeediso tala ahaan dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee bannaanka jooga in maalinta celebrationka 18 May ee 2019ka loo bedelo donation lagu caawiyo carruurtaas sidii loogu dhisi lahaa xarun lagu xanaaneeyo markay ka soo baxaan jeelkaasi uu ka dhammaado.
Axmed Diyaar Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Waraysigana intaasuu ku eegyahay.
Waxaan halkan kala dardaarmaya dhammaan ummadda reer Somaliland: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn. Ambaqaadka waayaha eedaadka soo maray makasbaa ilowde, aayatiinka ubadkaaga waar ha iibin, hoy ha iibin, yaan la ilaabin carruurteenna, ha loo dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.